Waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay, waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kufsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar mafaante. Abti, meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa. Codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macbi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaan. Haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aad joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahe.
Karo.
Waa digniin.
Kaamirada furo.
Daahiro haye.
Wax maqla.
Kaamirada furo.
Yaa abti?
Kaamirada furo.
Abti, kaamira qasab miya inaa furto?
Ha, kaamirada muhiim waa, furo.
Fadhiisan kariye.
Ya.
Ma fadhiisan kariye, kaamirada qasab miya inaa furo?
Cabdullaahi yar lama soo qaban karaya, qof soo qaban karta ma leh. Okay, waxaan ku dhegaysanayaa marka hore codadkiiaan ku dhegaysanayaa magafii ku haystay.
Lambar qaban maysid, lambar qaban maysid oo jawaab soo siin maysaan. Waa wareejiya soma, waa iska wareejiya soma inanta. Eegay wayn eegay ilaa shalay, wayn eegay ilaa dara, wayn eegay baryaha dhanba waan fiirinay, ma garat? Laakiin fiiro waxba ku keeni maysaan. Mid baa idiin sheegayaan, anu gabadhaas intaad kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xirnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xibad biyaa la waraabin maayo, ma garat? Kasoo korbaxa laba maanta haddaad bertore kasoo korbixi weydaan, maanta waa nii sheegay, caawana waa kuu sheegay, haddaad beri kasoo korbixi weydaan gabadha hawsheeda wareejis baana gelaya, in la wareejiya noqonaysa, waa qasbiyan weeye. Anugu waxaana qubasan garan maayo, idinkaa isxiga, amba soo tashada amba kala tashada, taas idinka idii taala, idii fadhida, idinka laynaga fadhiya, ma garatay? Marka anugu waa kuu sheegay hooyo, waa kuu sheegay anugu runtu dadka ma dishay, way ka naxisaay. Aan runtaa kuu sheegaya, runtaa ku taabsiinaya, ma garatay hooyoy, maamay? Marka waa intaa weeye. Gabanadu soo hadli maayaan, oday aabaheedii la soo hadli maayo, cidii la xaajoon mayso. Marka anigu habar haysoo sheegayne, gabadhaas hawsheedu wareejis bay noqonaysaa. Codkii u dambeeyaan kaa soo duubay iminka, codkeedii u dambeeyaan kaa soo duubay, waan kusoo diray marro.
Hooyo, waa ku baryaa hooyo, meeshaan lee mar iga baxo hooyo, socodka iga ciyaaro, dinka waa joojiyey, cunto ma isiin hooyo, biyo ma isiin hooyo, timihi xataa waa iga xiro hooyo, maxaane meesha xataa iga bixi waay, mise waaba ka fogaatay ii kelina, haddana waa una feemliyaa, way isku keentay hooyo, waa ku baryaa, si qurux badan xataa ula hadlo hooyo, hooyo, way ii dhamaatay bis waayo aniga hooyo, dhibkaa gacantooda sababsa doonaa hooyo, hooyo, way jirtilaayo hooyo, way kubsanaya hooyo, maka feliya kudilaa hooyo, liiwiiliikaya bare hooyo, waa ku baryaa hooyo, nimagaaga hata hooyo, iga badbaadiya hooyo, hooyo, dib xataa hadda usoo laabo laabo ii ficnaale, dib xataa ma laabi kari, haddana cadaadis aliima bilaabo hooyo.
Anfac Janooy Anfac Cali Xasan oo ah gabarta qabiilka Harta Abgaal Ciisaha Rati, oo hooyad leeda Xaawo Jaras Macow, oo ah hooyada gabar leeda gabar Waceysla Caddaa oo Dhegaweyne Cumar ah. Waxa weeye xala waxaa ii keentay muno muhiim baa ii keentay gabadhaasi oo afduuban Oo magafaha uu ka rabo 15,000. Xog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karna baa kula dagaalanay, gabadhi waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga warranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadkisbar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum. Khayr, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligay isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoog iyo xeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay. Soo socodkii aa waddada kusoo socday aa tiim kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay. Nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen oo garaanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, ani waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmaynin ku wada
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogi waa tahriibaye, waa baxaye. Tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo, commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria gona doonay masafar Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacdaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayo inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay. Haa, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya, abta, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo ii soo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas ani xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqalaayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalaayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa u malays inaan ninka kaa bursanaayo ama u malays ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkay furiinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun la icaayo, ayuu boos icaayo. Wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la icaayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah ay difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay, abti, ma fahantay?
Waaye.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilka aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro, inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib awrita ayaa la sheergareeyay. Awrita waxay dhahday, "Waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, awrira ogolaanin."
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Noloshan iskee darsoon malaan yaar. Wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani video iga duubta iyadoo walaashay awrirtee dhashay, ma fahante? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaye.
Soo ani videogaas oo igu rakaatayo.
Okay, waaye.
Yani
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abdi, maya walaa abdi, abdi, maya walaa, maya walaa abdi, waxya dhiman malaan.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirtaa. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeeri abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah, okay, naag afgaal ismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta, abdi, ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta ma jirto, abdi, ilaaha kugu dhaariye. Mataada kale tani dadka waxaa ka codsanaa, walaalayaal, sawirkan oo magaceeda ciiraya way xanuujiye maka hurdi. Walaal, waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keema. Qof walba oo soo wacaa su-aalo oo weydiina. Walaal, anigu marxalad ah wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo i fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su-aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noo ninkaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda daayir, wax kaleeto maa jirto. Hortadina ogaatid, abti waa ku baryaa. Awrar, maxaa ii dhimanaysa? Maxaa kaa musaafir? Maxuu ii samaysteen adeerka waay? Muxuu ii yareystay? Muxuu ii yareystay? Ma jirta, awrar.
Aamus amranay habar, aamus. Aamus habar, bis aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus. Aamus habarre, aamus bis raalaha bis. Aamus amar habar, aamus. Bis aamus habar, aamus. Aamus habar, bis aamus.
Dad badan oo arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano ina adeertooda oo dhib liiga geystay ee ninkiisii difaacaya.
Aamus bis aamus habar. Aamus amran, aamus habar. Aamus habar, aamus aamus.
Waanii baryaa, faraha ii qaada, ay abgaalnimna maniga rabay, waana iga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo ina adeertiina aa maanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduunya man yacfinin eelkaan nii fadhiyaa. Adiga ninkaas rafeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magac abgaal ila sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaal oo waceeslo waa nii baryaa.
Samiir soo ma hayo? Samiir, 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 Samiir soo ma hayo?
Samiir waa la hadlaa u keenay abtiyaalo, sharafteeda idinka abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen, idinka hadleyseen. Codsi ay iga tahay, gabadhiini yahay, dhiiggiini yahay, waa nii baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkeyga dadoo lacag siiyaa jirto, videogaas tirtirayaan, waa nii baryaa. Aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waa nii baryaa abtiyaalo islo, waa nii baryaa. Codsiya iga tahay, waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira si galeeto. Wax kaloo la sameyn kara malaan, ma fahanteen? Ya. Samiir, Samiir iyo kushiita aawe, abti kushiita aawe, kushiita abta awowga videogaas markay meel soo dhiga. Videoga maxaa lagu soo diray? Videoga loo soo diraa umaleynaa, videoga loo soo diraa umaleynaa.
Okay, sugaya. Sugaya.
Ay.
Qofkaas waa adiga maaha.
Anigaasi waaye. Maalintaa waa baxaay, weliba meherkeyga markoo dhace waa baxaay, subaxdaa waa baxaay. Ooyo la hadla xataa oo dhaha biri safara ee hay dhaweysa iisoo dira oo dhahay, ma fahante? Hooyadey oo la hadle, iisoo dir safaraha biri waa baxa oo dhahay. Markaas oo waxay dhahday iska ilaali ninkaan, mustaqbal kuma hayo nin hadoo hadda saan kugu jajabsadana adaa adhoo oynaysay dhahda hooyadey, ma fahante? Sidii aa marka ani waa madax adeege, sidii aan inaa ku dhaweeya aa u talagale.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kufsi meeqan yaa kufsatay maanta?
Labo.
Laba kufsatay.
Abdiya waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan, mid Ethiopian waa horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fahante?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagtay isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okey maahan. Marka waxay dhaheen brimo, mafahante? Cabdi hadan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray, ka cabsanaa Nairobi liigu sii dhibaatay.
Mama, Nairobi wax kula hadli kara male.
Dadku dhibaatay karta.
Wax ku dhibaatay kara male, waan lagu garab joogaa.
Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Abgaab mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe hataa ma ku cafinaay. I am, I am, Nairobi insha Allah inuu dhib iu gaarsiina rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abaya am sawnin. Warshala asoo ina adeerkeyga aa wiil ani ala sheekaysto oo dad surakee oo dirkeyga iga difaacayo, gorgoradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeya iga difaacayo, cabadkayga raacanayo, ma fahante? War Ayuub boos xataa meeloo dul soo istaago waxaa dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, waxaa dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nin ma qabin, misku dabar dejinaa, way qabaan ma dhahay, brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunka ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas maxbuudin ahaan ugu iidhisay.
Maxa dhihin in adeer In adeera dhihinkaas.
Ay fiiri, aniga fiiri, dad artaab gaalaatahay, okay, ma fahmaysaa?
Dhihin. Dhihin.
Haddaad rube ay almarikaad rubeerta haddaa Wacbuudhan ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa, iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheesay alle meel basamana racdadkeela soo dubaarkaadoo dheesid ciid la-aan aad jirto. War aniga naa shaqaysataa, Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa, okay, midaasna fahantid. I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geeso, aa ku geeso, brother. Waar mahadsan tahay. Oo wax ooyo adeerdaar wax kaleeta maa iga rabtaa? Waa wareerooy, abtirqiska igu dhigo cirfad.
Okay, waxaan rabaa telefoon aan ahayn telefoonka hadda aad live ka hadlaysa yeeri. Waxaan rabaa dhiig joojin aan kuu samayno oo dhakhtar ku tagto oo is soo baarto, xanuunka iska soo baar, wax walba iska soo baar, ma fahamti? Isdawey, isdeji.
Yaa.
Waa fiicnaanay haddaa mar adoo sayfa aad soo laabatay, waa fiicnaanaysaa, ma fahamti?